Xildhibaanka horta waxa uu ka tirsanaa baarlamaanka, sida aan kuu sheegaba, wuxuuna ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee markaa ee dalka ama xisbiga ODM oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, oo ah ninka markaasi ugu sareeya hadda xubnaha ee mucaaradka ee dalka ee Kenya. Dabcan dilkiisa ee hadda waxaa loo sababeynayaa arrimo siyaasadeed ee jira ee awgeed.
Arbacadii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanada dowladda Kenya, waxaana dilkiisa tan iyo markii uu dhacay soo baxayay faahfaahin kala duwan, iyadoo booliisku ay sheegeen in Isniinta soo socoto ay soo saari doonaan xogta rasmiga ah xildhibaankaasi oo dabcan ka mid ahaa xildhibaanada mucaaradka ee Kenya, dilkiisana warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Haddaba Cabdallah oo ah wariyaha telefishinka SMS ee magaalada Nairobi ayaan arrimahaasi wax ka weydiin doonaa. Cabdalle, soo dhowow, waa maxay faahfaahinta ka soo baxayso dilkii loo geystay xildhibaankii ka tirsanaa xildhibaanada Kenya?
Aad baa u mahadsan tahay Cumar, adiyo dhammaan daawadayaasha telefishinka SMS. Dabcan habeennimadii Arbacada waxaa magaalada Nairobi markaasi lagu dilay xildhibaan Jes andhada xildhibaan Charles Were oo ka mid ah baarlamaanka ee dalka ee Kenya, xilli markaasi uu u socday gurigiisa, isagoo markaa ka soo baxay xarunta ee baarlamaanka abaara 6dii iyo markaasi qadar 50 daqiiqo meelahaasi. Waxaa la tilmaamay rag markaasi mooto markaasi ama mootada loo yaqaano lulugaalida oo boodhoboodhada loo yaqaano ayaa dabcan rag hubeysan markaa ay xabado marka ay ku fureen gaari uu watay. Ilaa iyo afar xabadood ayaa la tilmaamay in marka gaarigiisa ay xabadaha haleeshay. Xabadaha ee dabcan afarta xab markaasi ku dhacay, mid ka mid a gaariga miyaaradiisa ayay jibisay, saddex ka midna isaga ayay markaa ay haleeshay oo qeybaha sare ee jirkiisa. Booliskana baaritaan ayaa weli ay wadaan.
Waaya, xildhibaanku marka qof noocee ayuu ahaa? Maxayse tahay sababta xildhibaanka loo beegsaday? Faahfaahin horudhaca oo kasoo baxayso.
Aad umahadsan tahay. Aad umahadsan tahay Cumar. Xildhibaanka horta waxa uu ka tirsanaa baarlamaanka, sida aan kuu sheegaba, wuxuuna ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee markaa ee dalka ama xisbiga ODM oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, oo ah ninka markaasi ugu sareeya hadda xubnaha ee mucaaradka ee dalka ee Kenya. Dabcan dilkiisa ee hadda waxaa loo sababeynayaa arrimo siyaasadeed ee jira ee awgeed ayaa la sabeeyey in dilkiisa marka ay ka dambeyso. Booliiskana waxay sheegeen in baaritaan ay soo saari doonaan maalinka Isniinta, sida marka ay ka dhawaajiyeen. Waxaana la filayaa in markaa isaga la aaso 9-ka bishan ee May ee maalmaha soo socda ayaa la filayaa in marka la aasi doono. Dabcan booliiskana welina xog rasmiya oo ay baaxiye markaasi ama ay baahiyeen ma jirto. Laakiin Cumrow, haddaa aan kugu sii daro, dilkan waxa uu ka dhacay meel markaasi magaalada Nairobi ee kamida wadooyinkeeda oo goob ciriiri ah. Waxaana la tilmaamay in ragga dilka geystay xildhibaanka gaarigiisa markaasi ay daba socdeen. Xildhibaanka waxaa la socday mid kamid a ilaaladiisa oo isaga la socday, oo xitaa midka la sheegay in mid kamid a ilaaladiisa marka uu hubeysnaa, balse baaritaanada naftigeeda hadda socda isaga naftigiisa wax laga weydiinayo sida maalinkaas ay wax u dhaceen. Adiga halkii saac habeenimo meelahaasi ayaa la dilay, balse abaara maqribadii meelahaas ayuu xarunta baarlamaanka marka ee kasoo baxay. Booliiskana waxa ay garteen mid ka mid ah ragga dilka geystay oo muuqaal ay CCTV da camerada marka ay qabatay oo wejigiisa marka la aqoonsaday, oo meelo badan oo gaariga xildhibaanka uu watay uu saarnaa soo daba joogay. Marka muuqaalada ee hadda qaarkoodna baraha bulshada ayaa lagu baahiyeyba oo CCTV da ay qabatay mid ka mid ah ragga mootada saarnaa oo bistoolado marka ku hubeysnaa. Marka sidaasi ayuuna xildhibaan ku geeriyooday.
Waaya, dilka marka xildhibaanka sidaa sheegtayba waxa uu ahaa mucaaradku ka mid ahay. Maxay ka yidhaahdeen marka xubnaha mucaaradka waaweyn ee dalkaasi Kenya ee dilka loo geystay xildhibaankaasi? Muxuu yahay marka shakiga soo baxayo iyo booliiska jawaabta laga sugayo?
Dabcan mucaaradka iyo sidoo kaleba iyo baarlamaanka naftigiisa waa uu ka tacsiideeyey. Horta xildhibaanada baarlamaanka ka arrintaas waa ay ka tacsiideeyeen. Mucaaradkana waxa ay dalbadeen baaritaan degdeg ah in arrintan la sameeyo, sababta keeni karta in magaalada dhexdeeda oo la ogyahay amnigeeda inuu yahay mid aad u wanaagsan in markaasi keento in xildhibaankan rag mootuhu ku hubay markaasi saaran in ay toogtaan. Marka dabcan wasiirka arrimaha gudahana Isla maalinkii dilka uu dhacay waa uu ka hadlay. Waxa uu sheegay in baaritaan deg dega weliba sida ugu dhaqsiyaha badan la samayn doono, gacan ku-dhiiglayaasha dilkaasi xildhibaankan u geystay markaa gacanta ee lagu soo dhigi doono maalinka oo aan idhahde Isniinta oo ku beegan tahay 5ta bisha May ayaa la filayaa baaritaanka rasmiga booliiska in uu soo bixi doono. Weli laakiin lama shaacin xitaa in ragga gacanta lagu soo dhigay, laakiin boolisku keliya waxay shaaciyeen in 5ta bisha May oo maalinka Isniinta ku beegan in marka gacanta anrade baaritaanka uu soo bixi doono sida marka la rajeynayo. Wasiirka arrimaha gudahana hore uga hadlay baa uu sheegay in baaritaanka laamaha amniga ay ku dhaqsiyaan marka kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan marka loo soo saaro go'aankiisa, maadaama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka lagu dhex toogtay magaalada. Xildhibaankana sidaan kuu sheegay waxaa laga soo doortaa ismaamulka Kisumu oo ka mid ah gobolada dalka Kenya, mid ka mid ah deegaanadaasi ayaa laga soo doortaa, Cumarow.
Waa mahadsan tahay kaasi saaxiibayaal daawadayaal. Waxa uu ahaa Cabdalla oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kalena ah wariyaha telefishinka SMS ee guud ahaanba dalka Kenya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.